Maxaa lagu xiraa tiri ninkan?
Horta waa in salaamay dhammaantiin maanta dhan hoosaa fadhiyey.
Waa kaa qaadna, soo dhowo.
Ninkan family aniga dad ugu xiga eedadiis baa ahay. Xabsigan iyo waxaan hadda loo soo geliyena 30 minute ma ku jirin. Leesinka bastoolada uu watay wuu dhacsanaa. Markii inuu sharci la'aan ku wataa loo maleynayo, wuu ka dhacay markaas iyadaa. Markii la qabtay oo warqadiisii uu tusayna, right away waa lasoo sii daayay. So waxaan maanta dhan ilaa shal la wareejinayo, Duqbilow, wax hadda
Mama, easy ha ka dhigin, fiiri. Askari 30 minutes sug.
Easy waa.
Qaaligeen.
Xataa Ma lagu, xataa maxkamad ma loo dirin, gurigiisuuna joogaa, nabad ku joogaa.
Qaaligeen. Waa runta, maasha Allah. Horta banaanku jooga Axmed, saaxiibkay, anu saaxiib baana nafkayga. Maraykanka 30 minute laysma xiro. 30 minute faraha keliya layska qaadaa. Qaaligeel, dhegeyso, 30 minute faraha inta farta qofka laga sawirhayo a one hour ah. 30 minute-na sawirka sii jeeso soo jeeso aa layskaga qaadaa. One hourna intuu gaariga kaa qaadayo stoptan iyo meeshan uu kaa qaadayo drrrr, Hennepin County downtown ku geynayo, waa maalin dhan processkeeda waay. Nothing is called 30 day 30 minute. Mar haddii dharka guduudan lagu xiro, dharka markii lagu dhiinta lagu dhiiban qabaysaa lagu leeyahay, waa soo qabaysanaya, ma garat? Marka dharkii lagugu cabiro, dharkii waxaa lagu siinayaa cambuur shuluga iyo kabaa lagu siinayaa iyo socks iyo sariir iyo qol baa lagu siinayaa. There is nothing called 30 minutes. Ma anagana waalaysaan?
Maya, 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 i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Qabyaalada ku qaaday kula dhigto.
I dhegeyso. Waraa, i dhegeyso dee, Duqbilow.
Waxa u dhacay aamusa abwaanada
Aniga warkayga maa maqashay? Anigu inta inta
Maxaan maqlaa warkaaga 30 baad ka bilowda.
Garaad, abwaanadayga.
Maya, waraa, adiga ani afkaaga igu soo taagde, qof baa la hadlayaa, isu.
Dee ma inaad 30 baad ka bilowda.
Ku soco. Qaalingeele.
War adi afkaaga igu soo taag.
Sug, sug. Garaad kaadayna haga leexin abwaanadiida.
Garaad iga qaleeno. Garaad iga qaleynaa.
Adigeela waa dadku iga duwan tahay, idhaf ku soco, haye.
Duqbilow, anigu intuu process iyo fare iyo sawir iyo shaati la isu gelinayo, anigu socday kama hadlin. Ninkan waa la xiray, yes. Bastooladiisa waxaa ka dhacsanaa leesinka. Leesinka markii uu inuu dhacsanaa uu tusoo yiri maan ogeyna, horaa laga soo sii daayay, xataa maxkamad looma baranin. Warka yacni dhammaadkiisa iyo bilowgiisana intaas waaye. In la xiray way jirtaa, bastoolada lagu qabta way jirtaa, laakiin bastooladiisa way u sharciyeysneed markii hore, leesinkaana ka dhacay. That's it. Waana lasoo sii daayay. Wax dembi ahoo hadeerta uu leeyahay, maxkamad uu leeyahay iyo wax kaloo lagu charge gareeyay, dismiss baa laga dhigay kiiskii. That's all. Ani intaasaa ka hadli karaa.
Duqbilow, Duqbilow, ma maqashaa?
Haa, kee xaraar ku soco.
Ajiib muxuu lahaa tomorrow? Ajiib muxuu lahaa tomorrow maxkamad leeyahay ma hayno? Anaa la xiriiray, tomorrow maxkamad leeyahay u dhah.
Laha maxkamad.
Maxkamaddu leeyahay.
Maxkamadna looma ballaminin, wax maxkamaduu leeyahay ma lahan. Kiiskiigu dismiss buu noqday.
Haa.
Wax dhiboo jira ma jiro.
Laakiin Wariyihii weynaa aaway, Qaalingeel? Wariyihii Ajiib saaxiibka wuxuu dhahay berriyu maxkamad le. Midda kalena ogow, Qaalingeel, qof hadda waaba taajiraynaaba sumo reesiyaasawna xaqiiq dhabta. Sababta haddiiba macal la'aan lagugu qabto oo sawir lagaa qaado oo dignitygaaga, sharaftaada public magsha lagu keeno, millionaire baa tahay. Qaalingeel, mala socotaa?
Waa false arrest, ha, waa claim garan kartaa.
Wahaa, waxaa weeye maxbuus qof xorriyaddiisii laga qaaday dembi la'aane, waa millionaire baa noqonaysaa, lacag badan baa helaysaa. Dowladdu marka sometimes ma ogolo si aanan looga taajirin oo laba suit iyo suit loogu qabanin qofka macalaan ma xiraan. Minneapolisaa degan tahay, Qaalingeel, annagoo dhan degannahay. Intuu askari iska yimaado iskama kaa qabsan karo, iskama kaa xiri karo. Sababta
Askari waxaa jira, askari waxaa jira, Duqbilow, waana hadalkaa kaa dhexgalin, raali noqo. Askar waxaa jirta iska maaragtaa emotional ah, cunsuri ah, waxay rabaan kugu samaynaya. Tigid yar oo macno lahayn inta kugu qabtaan bay hadday rabaan ku annaga inta qoorta dad saas wiilasheeda u qabteen, derbiga saas u saaray oon dembi gelin oo accidentka xataa aan ku jirin. Yacni askariga ku qabto ayayna ku xiran tahay. Before aadan jeelka tegin, wuxuu rabo askarigaan banaanka joogo kugu samayn karaa. Hadhowdii wixii aad ka dooda iyo wixii aad ku charge garayso iyo aday ku taalaa ee Duqbilow. Laakiin the family ahaan wixii jiro oo runtaa ani intaasaa kuu soo gudbiyey, waana saasay wax u dhaceen.
Laakiin hawar, laakiin banaanka tigid wuu kugu xumeyn karaa, laakiin seebu ku Maya, banaanka tigid wuu igu siin karaa, wuu igu cunsuriyeyn karaa, laakiin Hennepin County see ii geyn karaa jeelka?
Wuxuu rabo kugu samayn karaa. Adiga markii lagu geeyo, sidii wixii soo baxa iyo caddayntii soo baxda iyo wixii aad hadhow ku doodi lahayd aday kuu taalaabaan ku, laakiin banaanka askarigan wuxuu rabo kugu samayn karaa, ogow taas. Anaa inta tigid laysiiyey maxkamaddii markaan tagnay isaga la charge gareeyey.
Wareedhe meesha wareedhe, qaali dumaray.
Aniga
Inaad qaali dumaray, fiiri, inaad dowlad baa meesha ka jirta. Ciidan ninkan ciidanka aad arkaysaa ciidan Soomaaliya maaha, waa nin wax bartay. Dad baan arkay ile tib war dowladdan iyadaa mushaar bixisa.
Oo intaasoo kunoo milyan oo waxa weeye Soomaaliya ku noosha oo dhaqaala siisa.
Tibtu waa information, waa information garaad, si kale hu fahmin, waa information. Tibta la siinaya waa taakuusnimo.
Waxaa jira kiin khadhaadhow, nin dhalinyaro ah oo permitkii ka dhacsan yahay oo permitkiisu state kale yahay.
Waa run hadda.
Hadda liisan maaha.
Uu ka dhacay.
In yar sug, duqbilowow. Yaraanu hadda annaga guri wada deganin, number platekaa ka dhacsan. Gaari buu state kale kasoo kaxeeyey, number platekuna gaariga ka dhacsan yahay, macnaha number plateku ku jir ka dhacsan yahay. Isagana wuxuu wataa permit, permitkaa ka dhacsan. Gaariga uu lagu qaban doono labada indhood ee hore il ka mida baa dansan. Hadda bal fiiriya, wiilkii markay qabteen oo 10 gaari isugu timi baa la yiri wac nin liisan leh. Anigoo markaa uu 30 minute ii jira uu isoo wacay, halkaasay ku hayaan, gaariga ma kaxan karta, halkaa dhig, waana habeen weliba. Hadda fiiri intaa, gaariga number plateku waa dhacsan yahay, permitka uu wataana waa dhacsan yahay, gaariga uu wadana labada indhooda hore ee lightka il ka midaa dansan. Wax sawirana lagama qaadin. Wiilkii waxaa la siiyey tigid, waxaa la yidhi wac qof gaariga kaxeeya. Wiilkii way soo wacay, 30 minute buu jira, barti baan ugu tegey. Yar kalena waa sii kaxaystay. Gaarigayga waan yarkii kale usoo dhiibay, gaarigiisii baan galay, furihii baa lay dhiibay, way iska tageen. Kama tegine, waxay dhaheen ilaa laguu yimaado kaa tegi mayno. Lama xidhin, sawir lagama qaadin, waxba lama yeelin, tigid kaliyaa loo dhiibay. Aniguna stop yar aan dhaafay anoo tigid watay, tigid ii dhiibeen. Isna isagoo permitkii dhacsay oo gaarigii ishii dansan tahay baa tigid loo dhiibay. Ee wax weyn maaha. Marka qof baa sawir laga qaaday oo waxa weeye lasoo dhiga halkaa isagoo dambiilaha oo dharkii dembiga loo xidhay oo bahal u liisan garaysnayd baa liisankii ma wadan iyo liisankii baa ka dhacsanaa, labadaba laysgarab wado. Ne wax caqliga gelaya maaha. Ee waxa caqliga gelaya inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Ninkan hub ma wata, haa, wuuba ka dhacsanaaba hubka permitku. Wax weyn maa, permitka soo cusbanaysa la dhahaya, tigidna waa la siinaya. Wax weyn maa, ilmaadare yaanu wareerinina. Haddii uu laba isteedo Inaa yaraan dhameeyo dee, aan dhameeyo, inaa yaraan dhameeyo dee.
Garaadow, garaad.
Waxa inaynu maanta dhan googa iyo cadale ka dhigno maa, in reality la isugu yimaadaa wacan. Waa aniga idin yidhi meel wada ah oo ciyaal iskuula oo 15 loogu talagalay 40 ku qabteen. Mawaalintii igu yimi 30, 30 minute baa waxaan sugayay inuu ii jawaabo. Markuu liisanka iga qaaday baan gaarigii waxaa ku jiray 35 minute. Saar war maxaa khaldan, muxuu kugu iman laayay? Laba gaari oo kale u wacday, dhinacyada layga soo istaagay. Liisankii baan u dhiibay, waan iska sugay 40 minute, gaarigaygii baan ku dhex jiray. Waa la yimi, waaran baa lay dhiibay. Waxaa lagu yidhi miyaa waalanta adu meesha 40 ku socotay?
Warning Digniin.
15 baa loo digniin baa laysiiyey, 15 minute baa loogu talagalay. Warqad digniinaa laysiiyey. Waxaa lagu yidhi meel jimcaeeda masaajid baan ku ordiyey. Waxaan ku yidhi masaajidkaas ku ordiyey, wax problemina ma jiro, liisakaa kan waa u dhiibi. Waa sugay, waa sugay, adigu salaadiiba layska tukay, intii khudbadii bay dhaaftay ay haysteen. Hadhowan afartii ragcadood masaajidka kusoo tukaday, waa iska soo noqday. Inaa yar digniin baa laysiiyey. Haddii sawir layga qaado ka war, laygu boobo oo la dhaho "Ah, ciyaaluu laayey oo arli dhan buu burburiyey," haddii la dhihi lahaa ka war, waana toogu weliba iskuulladu.
Maxkamaddii lagu geeye weeye.
Maxkamad in la geeyo. Marka ilma adeerayaal, dalku sidaa uma shaqeeyo. Aad wax u wadaan wax caqliga galana hanoo keenina. Ninkan mar hadduu liisan gaarigii wato oo liisankii qoriga wato oo uu qoriga aad leedahay waa u liisan garaysnaa, ama ka gaarigu ha dhacsanaado ama lambar plateka gaariga ha dhacsanaado, ama 30 casho iyadoo lambar plateka gaariga iga dhacsan In yar isug.
Garaad, qaali, waxaa weydiisaa markaa dhamaysid. Qaali.
Inaade in yar isug. Lambar plateka gaariga isagoo hal bil iga dhacsan bay qabteen. Waxaan ku iri maba ogeynba, wallaahi baan xitaa waaran laysin oras ka bax bay igu dheheen. Marka inaadeer wax caqliga gala inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Qofka bini'aadanka ah ee sawir baa laga qaaday. Midda labaad waa la qabto, waa la xidhay, gaarigiina waa laga dhigay. Ninkii maxkamad buu sugaya, jeella waa la geeyey. Jeel waxaa la geyn karaa dee qof ama maadhara ama hub bilaa sharciya lagu qabtay ama dad laayey ama dad jiiday. Laakiin nin gaarigiisii wata oo stop jiiday ama limit badan ku soconayo 150 iyadoo 70 loogu talagalay, inaad in inta gaarigii laga qaado oo gaari lagu rido oo dharkii waxa weye xabsiga loo xidho oo katiinad lagu jabiyo, inaad wax suurtagelaya maha. Wax caqliga gala inaynu isugu sheekayno oo bini'aadanku dhegaysan karaa muhiima. Marka anigu waxaan qabaa
Adiga waxaa aaminsan tahay Axmed Rasta dembi weyn buu galay?
Anigu Axmed Raste waxaan aaminsanahay markay ugu yar tahay hubkan oo isagoo sidaydaasoo kale oo anigoo hadda garaad oo aan hub wadan oo nin shacaba oo weliga hub qaadan, haddii gaarigayga hub lagu qabto, inaad taas way dhici kartaa, waa sax. Laakiin nin inaad Anigu hadda hub ma wato.
Laakiin soo lagama yaaba in la shirqoolay oo
Ha, haddaad hadda baaskooladaada aad iga tagtid, tusaale.
inay dhacday see lagu ogaaday? Fiiri hadda, Qaalingeel abwaanadeeda aad baan u jeclahay, waa qof xog ogaale.
May su-aashaan weydii.
Ma ururiyo.
Duqbilow, su-aashaan
Warqadiisaa dhacsaneed bay tiri in la jaajuusay soo ma dhici karto la yiri.
soo ururiyo. No, xitaa hadday dhacsan tahay, eeg sooriga kule.
Askariyow.
Wax walba horta fiiri, wax walba
Inaan qaar aan dhameeyo dee, aan dhameeyo. Eeg, wiilkii sooriga kule permitkii baa dhacsanaa, waa permit, xilligu waa habeen, gaariga ishaa dansan, gaariga taarikadiisu waa state kale, number plateka gaariga stateka kalea waa dhacsan yahay, liisankiisu waa dhacsan yahay, indhihii il baa dansan, permitku waa dhacsan yahay. Hadda intaasa kiisa u fiirso, waxaa la siiyey keliya tigid, gaarigina waxaa la yidhi nin waco ku kaxeeya. Waa lay wacay, waa u imi, gaariga waxaa ka shisho galay, gaariga anaa kaxeeyey. Inaadir hadduu ninku number plateku dhacsanayn oo hubka liisankiisu dhacsanaa, dee liisanka cusboonaysiiso weeye. Haddii sidoo kale liisanka gaariga aad wadataa uu dhacsan yahay, waxaa lay dhahayaa liisanka cusboonaysiiso, markay ugu yarata tigid baan leeyahay ama warqad waarana oo ah mar dambe ha u dhaqo, labadaba waa heli karaa.
Warning.
Waxay u badan tahay 80%.
Warning waa la Warning.
Ha, 80% waxay u badan tahay weliba tigid in la dhaho tigid liisankaagoo dhacsan gaari see ugu wada. Laakiin inaad sawir baa qofkii laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay oo xabsi baa loo taxaabay oo ber liisankiisii oo dhacsanaa baa lagu xukumay, wax saa u shaqeeya adduunku baa. Hadday laakiinna tiraahdo hub nin kale leeyahay oo sidaa taa adiga ku sharciyaysanaad gaarigayga intaad kaga tagtay, waxay la mid tahay inaad dad kusoo leynayay oo dembiilaan ay anigu in gaarigayga anoon laygu talagalo liisan wadanoo nin shacaba in hub gaarigayga laga helo, dembiilaana.
Waa run, waa
Taa waa lagu qabtay, waa qaadan karaa inaade. Laakiin ninkii baa qori sharciyeysan watay, ama ha dhacsanaado sharciga qorigu, ama liisanka gaariga wataa ha dhacsanaado, ama number plateka gaariga wataa ha dhacsanaado, inaadeer ma ku mutaysan karaa ninkan in sawir laga qaado, xabsi la dhigo? Su-aashu waa taa, waa maya.
Maya, Maya.
Inaadeer waana soo dhigay niyo.
Waa mahadsantahay.
Qaalin geelo, intaada sin su-aashaan aan weydiiyo marka, su-aashaan aan weydiinay qaalina ku socdaa iskale. Mugshotka qofka waxaa laga qaadaa marka sariirta hurdada la geynayo, sariirtiisa uu ku seexan lahaa oo xabsi ka soo dhaafo oo la baaro inuu hub wadan yahay, oo xataa afkiisa la baaro, inuu afka meel walba laga baaro inuusan waxba wadan, oo meeshii macnaha qolku ka seexan lahaa xabsiga la geynayo, markaa kabacdi, markaa ka hor baa laga qaadaa mugshotka meesha marka loo sii wado oo bustihiis yarkahay, barkintii yarkahay oo gacanta ku laalaasanayo. Marka maxaa in abwaan fanaanka halkaa la geeyo maxaa kalifay? Bal inta wacdid nagu soo noqo oo su-aashaa noo soo weydiiyey, maxaa geeya halkaa? Mise musawirkan waa musawir hore oo meesha hadda laska soo qaatay? See wuxu jiraan? Su-aashaa ka jawaab.
Waxaan horta, waxaan dadkan qof walba waxuu rabuu sheegi, qof walba qof faamiligiisa ninkaan uga xog ogaalsan ma jirto. Runta markaa idiin sheego, faamilkii baana nahna anaga, wax kasta oo dhacayna anaga waa ognahay. Waxaan la isku dhex wado.
Naagtiisii hore ma jaajuusin taasoo?
Maya, maya, ma jaajuusin, shaqana kuma le.
Iyo Daari Cali Sawi gruupka iswata iyo
Maya, I'm not sure that. Maya, I'm not saying that.
Hubtid, sax.
Maya, ma raba inaan waxaasayto aniga dhaho because maba ku jirtaba sheekada ninkan. Midda kale, xabsi intuu galay uu seexday ma jiro. Okay, nabaduu ku joogaa, bannaankuu joogaa, 30 minute kuma jirin qol jeel, uma jiifanin.
Musawirkan waa musawir horaa marka? Musawirkan wax horaa?
Ma waa saddexdii bisha, waa jimcihii la qabtay, jimcaha.
Ma ku jirin. 30 minute qol xabsi ma ku
Fiiri,
Qof Friday-na la xiray, qof Friday la xiray lama soo sidaayo Mondayda ka hor.
No, Maba Isla Fridaydii habeenkiiba isla markaba waa lasoo sii daayay.
Weekend lama soo sidaayo.
Maba seexanin aan ku iri. Ani ma iga xog ogaalsantiin, ma seexanin.
Mayaga.
Okay, waxaan aad leedihiin maxaa la dhihi jiray, qofka la iskama qabto, kan la iskama qabto. War aniga oo wadanka ku cusub oo hooya ah oo waxba ogeen, tigid oo la igu dhex qabtay, maxaa la dhihi jiray, bas, maxaa la dhihi jiray, tareen oo watana xataa tigidka lagu raacayay wata oo aan aqoonin inaa meel lagu baajkareeya, inta lay qabtaa tigid lay geeyaa, laysiiyaa, maxkamad lay geeyey. After judgekii markaa u tagay oon labadii tigid oo aan watay tusay, oon irisaana u tusay askariga, waan tusay iyo oo isaga la fiiriyey sawirkii meeshaan kii kaamiradiisii aa qaladka isaga uu yeeshay anigana dismisskiiska layga soo dhahay, so
Laakiin ma lagu xiray marka xabsi?
Aniga maxkamadaa la ii diraan ku iri, tigid bu intii sii maxkamad ii ballansan.
Qaalingeel, maxkamadda iyo xabsiga mar walba xabsigaa horeeya, ma garata? Maxkamaddu way dambaysaa. Maxkamadda markii lagu soo qabto, lagu soo xiro, faraha lagaa qaado, kadib laysu ballamiyaa maxkamadda, ma garata? Qofkana beel buu bannaanka ku yimaa. Marka maxkamaddii intaan lagu geynin xabsiga ma lagu geeya adigu? Ma lagu xiray?
Haddee duqbilow habo, hadalkan ku dhahayo adiga ma fahmin. Ani xabsi waxaan ku mutaysto ma aheenaan ku iri.
Laakiin askariga markaa ku qabtaa, habku kuula dhaqmaaya cid xukumaysaa ma jirto. After maxkamad iyo after meesha.
Laakiin Nafaasi waa ku fahanay, askarigii waa fahanay. Waxaan ku weydiiyey su-aasha waxa weeye, Nicimo, warqadda mugshotka sawirka ninkan uu sawiran yahay midna uu sii jeedo Maxaa qodobada maxaa dembiga lagu haysta ee maxkamadda loogu ballamiyey maxaa waaye?
Laba shay ku qoran. Waxaa ku qoran dembiga lagu xiray, yes, dembiga lagu xiray keliya waa weapon buu sitay uunan ku qornayn. Weaponkana waxaa looga helay probable cause dartii oo gaarigiisa loo search gareeyey. DUI-na kuma qorna, inuu cabsanaana kuma qorna, soona saara waraaqda.
Ma taqaanaa Dembiga cabitaanka iyo dembiga qoriga midkee weyn, ma taqaanaa, Maraykanka, Amerika marka la joogo?
Qorigaa weyn maanaha.
Qorigaa weyn, cabitaanka.
Ma weyne, ma weyne. DUI daa weyn, DUI daa weyn. No, DUI daa weyn.
Hana waa sug.
Trust me. Wallahi, wallahi, trust me.
Criminal weeye, no, criminal weeye.
No, DUI da
State dhan baa soo afjarta. Halo, halo.
No, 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 no.
Halo. State dhan baa soo afjarta. DJ D maxaa dhacay?
JJ.
Shay maxaa dhacay?
Hana waalle. Google baa kuu yaallay haddaadan garanayn
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, nali weydii.
See weeye? DUI soo kala soo sii daynayo.
DUI waxay ku jirtaa macalinka weydii, macalinka weydii, macalinka weydii.
Day day, waa criminal, waa very Bye bye.
Macallin Google ma ahee, bal sug, bal hana waalle.
Waa darajada koowaad.
Hal mar ii kaadii marka.
Maxaa qaldan de?
Hal mar inoo kaadiye marka, raal noqdo.
25 weeyaan.
Nin walba oo telefoon baad haysataa, ChatGPT na waa ku jiraa. Waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebel yaa saxaan dhe, ma garata, adoo iswaalin.
DUI waa 10 years iyo muwaalanta adiga niyo. DUI ciyaar baa umalaysaa? What are you talking about?
Iyo anu waxaan akhriyay hubkaan soo akhriyay la qaadan karo. One minute baan one minute baan kusoo gabagabeynayaa hubkaan akhriyay anigu, hubkaan hadda akhriyay, ma garat?
DUI khatar waa niyo.
Haye, ninkii Cabdirashiid aan u dhiibahayaa.
Niyo waxaa ku qoran waan geliyey for state haddaad intaad ka baxayso to another state aad aadayso, oo tusaale ahaan fanaankan wuxuu ka yimiday Ohio, Minnesota uu yimiday, hub buu watay. Horta first waa inaad notice aad ku samayso federal laws enforcement oo aad ogeysiiso. Laba, waa inayna qasnadaadu loaded ahayn oo ay unloaded tahay oo ay minus ay maran tahay. Saddex, waa inay secure uu qorigaas yahay, uu locked yahay.
Waana sanduuqa sanduuquna ku jira, waa box loogu talagalay buu leeyahay.
oo mataqaanaa Sanduuqna waa inuu ku jiro box. Anu intaasan soo akhriyey. Marka fanaankan maybe sida la sheegayo isagoo stoptii dhaafay ama whatever violation lagu qabtay baa liisanka marka la geliyo waxaa kugu qoran haddii aad carrier tahay, hub carrier, waxaa lagu leeyahay ninkan waa saas qori wata. Waxaa lagu leeyahay, "Oh, xageed ka timi? You from Ohio?" "Yes." Haddii aan qaldanayn ma waxa hub baad sidataa baa lagu leeyahay. Halkan waxaa ku qoran.
Walaalayaalo, Cabdirashiid iyo dadkiinan waxaadan cilmi u lahayn. Anigu truck driver baana, I'm not a legal expert. Wixii legal expert ka lawyerada loo daayay. Waxa adiga aadan garanayn haddaa isku dayday inaad fasirtid, adigii maxaad u ekaanaysaa? Carruur yaroo carruur yaroo dhiigkeera nin carruur dhiigkeer ku ciyaarsiina u ekaanaysaa, ma garat?
Maya san macnaha soo akhriyaan kuu sheegay anigu engeliyey. Feri, wixii Ingiriiska waan akhriyi karnaa de walaal Duqbilow. Eeg, waan akhrinay.
Maya,
Waxaa ku qoran intaas oo shuruud waa inaad la timaado.
Sug, sug.
Kow, inayna loaded ahayn. Laba, inay mataqaanaa locked uu qorigaagu yahay. Saddex, in mataqaanaa uu box ku jiro. Intaaba haddii laga waayo, violation baa tahay. Eeg, oo another state aad ku travel garaynayso.
Sug marka. Walaalow, Weligaa liisin ma qaadatay oo permit conceal ma qaadatay adiga, Cabdirashiid?
Waxaan soo akhriyay waa intaa. May, aanu ma qaadan, laakiin hadda saan ku akhriyay Google ka saasa saan hadda geliyay.
Okay, haddaadan qaadanin oodan class u fariisanin oo tababarkeeda aadan qaadan, wixii Google ku qoran waa wuxuu hadda JJ ku doodahayo uu kuu leeyahay DWI iyo felony qof qori lagu qabtay waa DWI baa badan uu ku leeyahay.
Horta DWI wax la yidhahdo ma jirto. Fiiri, Duqbilow.
Maya dee waad gelin kartaa. Fiiri Duqbilow, eeg, waxaad gelin kartaa Google-ka.
Qof kasta oo sharci
Eeg, hub haddaad qaadato oo to another state aad aado, maxaa lagaaga baahan yahay? Ila wixii loo Ingiriiska waan akhriyi karnaa mogta.
Way kala duwan Waa fiiri, way kala duwan tahayo. Qofba macnaha dadka legal expertka arrintaa garanahayo, macnaha qof walba oo conceal permit haysto.
State fiiri, Duqbilow wuu wataa, wuu hubaysan yahay. Anybody qofkan fiiri, 80% dadku way wada wataan. Waxaa jira state aad sinta xitaa ku xiran kartid, state aad ku xiran karin baa jirta.
You're right, you're right.
Fiiri.
Yes.
Dama Indiano kale sidii adeega loo qaataaba. Indiano kale dukaan baad gelaysaa, waad adeeganaysaa.
Texas oo kale fiiri, Texas oo kale nimanka meel walba 10-ka qof oo ka hor timaada way wataan. Waxa ma laga hadlayo, waxaa laga hadlayaan see ku ogaan karaa boolisku day inspection.
Ina qori wato haa.
Maxaa sababay inspectionka?
May Sultan, horta Sultan, hal nine kugu daro in traffic violation laftiisa qaarin xarig yahay. Horta ma ogtiin oo la isku xiri karo? Taa ma ogtiin horta oo haddaad ku socoto over 25 oo kale speed limit.
Sultan, Fahan, aniga ma ka hadlaya saas. Maxaa kausgareeya in la istaajiyo, tigna la siiya? Maxaa sababa anaga markaan wadada saaran?
Dee waa traffic violation, waa ina khalad samaysid.
Okay, in gaarigan yarkaa smallka ninkani watay inspection uu maro laga helo hubka, maxaa sababay? Reasonka Duqbilow dadku weydiinaya saas waaye.
Waxa sababay marka hore aan ka hadlay, marka hore aan ka hadlay, waxaan ku yidhi systemka laga helay.
Systemka laga helay, systemka laga helay.
Fiiri, marka hore waxaan ku yidhi waxaa jira laysanka haddaa ku qaadatid, driver laysankaaga haddaa ku qaadatid conceal carry, markii
Fiiri.
Hadde walaalow.
laysankaaga uu garaaca gaarigan aa ku qoran uu ka soo baxaya inaad tahay
Marka su-aasha uu Anigu taraagan aan
Duqbilow ugaas kaama gooyo. Kaama gooyo Duqbilow. Ninkan AJ waxbuu qaldayaa. Fiiri AJ, waxaa ku qoran meesha bahashani laysanba uma haystaa ku qoran. Sharci darra maxay tahay?
Waa that's the question that waxa weeye anaga hadda ku sheegay, aan ku sharaxay dhegeyso marka aan ku sharaxay dhegeyso, aan ku sharaxay dhegeyso.
Sideeda? Bahashani sharciba maaha, asagu uma haysto.
Marka Duqbilow wax kasoo dhaga soo dhexgelin. Fiiri, stateka lagu qabtay waa stateke. Lamta one thing ku sheegay, state lagu qabtay waa Minnesota, soo maahan? Asaguna sharcigiisu wuxuu ka wataa State of Ohio. Marka markii halkan uu yimid sharcigu u leeyahay.
Illegal waa maxay? Maya, illegal waa maxay, Suldaan?
Isu hadee, isu haddaan ku dhameeya hadde. Haddaan ku dhameeya hadde, sugin adeer, aan ku dhameeya, isug. Marka Minnesota aad timaadid, Minnesota markaad timaadid, waxaa la rabaa inaad ka soo qaadatid stateka aad ka timid, inaad ka soo qaadatid warqada inaad aadaysid state kale, qorigaagana aa u qaadanaysid. Warqadii buusan wadan, most likely waa saas weeye. Waana sharci darro.
No, no, no.
Federal Federal law enforcement waa inaad ogeysiisaaba ku qoran.
Waana sharci darro.
Federal law enforcement.
Inaadan waxba kama jiraan.
Warqadiisa marka wadan.
Waxba kama jiraan.
Intaas way qoran tahay.
Fiiri, ma no, no, no.
Nimankan adduunyo kale nooga sheekeynaya. Bal raalli noqda
Inaadan qof sharci yaqaana, fiiri, adduunyada kale hana geynina. Waxaan ku yidhi Illegal baa ku qoran day.
Waa markaa idin leeyahay, fiiri.
Ninkani laysan hadduu u haysto illegal ma ahan.
Ma ahan, ma noqon.
Article kalaa lagu soo qori lahaa. Articleka meesha ku qoran ama sub article wuxuu yahay gogolka geli, waa illegal weapon waaye, waa bahal sharci darraa waaye. Laakiin hadduu laysan haysan
Sultan, waxay la mid tahay qof hadda isagoo anoo bilaaliisana in yar u kaada anoo bilaaliisana
waa qof day hadda fiiri, ma xasuusataa? Adoo gaari bilaa ku xidhay oo kale waaye.
Haa, waa inay dadku intaa fahmaan caawa dhan inta ka hadli.
Ha, Waa fiiri horta, Haraaro, waxaad ku saxsan tahay fail to have a Minnesota permit while he was carrying Ohio.
Bal macalin taydana fiiri, bal hadda taydana niyo na kala saar. Macalin bal Google geli.
May may may
Horta waxa waa inaan ogaana horta exactly ninkan waxa lagu xiray waa inaan ogaanaa.
Waxbaan
Waxa lagu xiray inaan ogaano weeye, saa u soo sharxa.
Waxbaan soo ogaaday, soo ogaaday.
Rag waaweyn baan nahay. Hal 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 oo kale helaya.
Waxbaan soo ogaaday, waxbaan soo ogaaday. Minnesota iyo Ohio kama dhexeeyo wax la yidhaahdo stateka oo la isku furan. State oo hadda Texas oo kale wuu qabaa, Oklahoma iyo la qabaa. Waxaad marka aadan lahayn, waxaa qasab ku ah, if you want to have a concealed handgun license, waa inaad ka soo qaadaa warqad oo statekaaga aad sheegaysa inaad aadayso gobolkaas, oo markaad timaado sheriffka aad u sheegtid. Waa markaas aad u sheegtid, markaas waxay ku siinayaan wax la yidhaahdo inaad weliba xataa you don't have the same right as qofka oo Minneapolis degan ama Minnesota degan. Waxay ku leeyihin you have right to defend yourself. Sharcigan waxa u qoran waxaa waaye if somebody is if attack you and they run away from you, you don't shoot them at the back. Waxaasoo dhan waa inaad haysataa guidelines ah. Marka haddii qofka uusan haysan, haddii ninkan intaas sharci uu mari lahaa oo lagu qaban lahaa, way sahlanaan lahayd. Laakiin either waa two ways waay. Haddii aad qabtid State of Ohio aad qabtid oo Minnesota aad timaadid oo aadan u sheegin, means you don't have a right to carry a gun, illegal aad tahay. Ko they could use that one. Askarta mararka qaarkood meel goday iska taabtaa. Iyo second, qofka waxaa layidhi obsimaha la siistaa, ma ogtahay? Midda labaadna waxaa dhici karto inuusan lahayn, Allahu aclam. Labadaas dhan waa dembi isku mid waaye. Stateka waa ka fiirshay Minnesota because you failed to inaad u sharaxdo ama aad you failed to mark inaad la share garaysid State of Minnesota inaad that you will be willing to carry concealed weapon in State of Minnesota. Marka waa you failed to appear waa, ma garatay? Marka waa dembi, waa labadaba. Marka labadaba taasaa soo akhriya aniga. Waa idin salaamaya.
Sax, Duqbilow, hal daqiiq sii inaar, hal daqiiq Duqbilow sii.
Waan ku siinaa, suginaa.
Haye haye.
Waxaan rabnaa inaan hal midna isla fahanno. Sharciga Maraykanka 50-ka state sharciyo gobollada ay ku kala duwan yihiin waa jiraan, laakiin waxaa jiro muwaadiniinta Maraykanka si aan qaladaad looga gelin sharci universal ah oo ilaaliyaa jiro. Waana hadalka kee xaraariya anigu aan aaminsannahayo oo ah aniga oo Duqbilowba hadda Minnesota waxaan wataa permit haystaa, qori oo Minnesota ku wataa. Haddii emergency aan ku imaado oon diyaaradda heloon baabuur ku imaado, aan Ohio imaado oo warqadayda permitka ah iyo bistooladayda askari i istaajiyo, qorigaygana nambarkiisa waa diwaangashay, bistooladayda kaarkaygana waa diwaangashay, Minnesota ka diwaangashay. Labadaba markaan u dhiibo oo sheriffkii ama dowladdii waa inay xaqiijisaa Minnesota ka xaqiijisaa. Laba arrimooday State of Ohio samayn kartaa, oo ah inay tiraahdo, "War Duqbilow, haa, maadaama aan liiskaaga halkan ka shaqaynaynin, qorigani waxaa weeye waan kaa qaadaynaa, waan kaa xareynaynaa, ganaaxan dhaqaalena waa ku siinaynaa, qorigaagana waxaan kuugu gudbinaynaa Minnesota iyo waan kuu transfer garaynaynaa. Inta statekana aad joogtid ma wadanaysa, ama stateka borderkiisa kuugu siinayna." Saas Maraykan u shaqeeyaan. Laakiin in aniga la iska kay qabto Ohio, Franklin County qabatay, tiraa Duqbilow oo ah mugshot ka qaada, dambiilo weeye, maxkamad la ii Maraykan cidna kuma noolaatay. Dadka dhan waa Maraykan, waa la wada hubaysan yahay.
Duqbilow.